Ujeedkuna uu ahaa in la dardaro, hore loo socdo, aan loo joojin.
Madaxweyne Farmaajo oo ka badbaaday shirqool siyaasadeed oo dhanka Villa Somalia laga soo abaabulay xilli kicin dadweyne lagu abuuray Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ma ku haftay tallaabadii u dambeysay ee uu qaaday, mise waxa ay u horseeday guul siyaasadeed? Iyo si guud wararkii ugu dambeeyey xaalad doorashooyinka dalka oo meel halisa maraya, xilli uu u muuqdo in xaalad kale oo halis ah dalku uu lagu halisi gelayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Farmaajo ayaa waxa uu ka badbaaday shirqool dhanka villada laga soo abaabulay oo la rabay in sumcaddiisa wax loogu dhimo, waxaana inta badan ay u muuqataa inay fashilmeen iskudaygii siyaasadeed ee dhanka villada ka yimid. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taageero ugu xoogan ku leh dalkan Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey wajahayay kacdoon qabiilaysan, waxaana la soo ogaaday in dhanka Villa Soomaaliya laga soo abaabulay kacdoonadaasi ka dhanka ahaa Madaxweyne Farmaajo, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in qorshuhu uu ahaa in Farmaajo iyo shacabka laiska horkeeno, islamarkaana meeshay ka baxdo taageerada xaddhaafka ah ee Farmaajo uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa hadda soo baxaya macluumaadyo sirdoon oo tilmaamaya in dhanka dowladda federaalka xubno ka tirsan ay lacago iyo qarash badan ku bixiyeen in baraha bulshada lagu aflagaadeeyo Madaxweyne Farmaajo, sidoo kale la tusiyo shacabka Soomaaliyeed inuu yahay nin qabiil oo arrimo daaroodnimo ah ula jirsaday Puntland iyo Jubbaland, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale oo halis ah ay gelin rabtay Farmaajo ee mashruucaas lasoo abaabulay. Balse tiimkiisa ololaha doorashada ayaa inoo xaqiijiyey in gebi ahaan la fashiliyey qorshihii Villa Soomaaliya, dibna loo celiyey iskudaygii la doonayay in lagu wasaqeeyo shaarka Farmaajo si aanu mar labaad ugu guuleysan xukunka Villa Soomaaliya. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Farmaajo ma ku haftay tallaabadii u dambeysay uu qaaday, mase waa uu ka badbaaday? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa talaadadii sii daayay fariin isugu jirtay walaac, digniin iyo baaq, xilli dhinaca kale guddiga halka garab ah ee doorashooyinka ay shaaciyeen in ay bilaabayaan diiwaangelinta ururo cusub. Dastuurka Soomaaliya ayaa dhala doorashooyinka. Dastuurka la boobay in uu dhali karo doorasho xalaala sooma saarayo caqliga caadiga ah. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac xoogan ka muujiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aansaday inuu sameysto doorasho u gaar ah oo isagu maamulanayo, taasoo dalka gelin karta kala tag iyo qallaaso horle. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo dhismaha guddiga doorashadaba waxay dhammaan u baahan yihiin heshiis sharci ah iyo mid siyaasadeed, labadiina ma haystaan hadda oo waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si qaristornimo siyaasadeed ah loo soo abaabulay. Haddana guddiga halka garab ee doorashada waxay weli ku adkeysanayaan inay noqon karaan guddi dhab ah oo jira oo shaqo doorashana qaban kara. Farmaajo ayaa horey looga diiday guddi doorasho oo uu sameystay, haddana guddiga uu Xasan samaystay uma badna in ay heli karaan aqbalaad siyaasadeed iyo mid bulsho, waxayna ku dhammaan doonaan isla waddadii uu ku dhammaaday guddigii Farmaajo samaystay, ayay leeyihiin dadka sida weyn uga faalloonaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo si aada uga darosaya inaysan shaqayn doonin shaxda siyaasadeed ee kooxda Xasan iyo Villa Soomaaliya. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland iyo in aan wax talaha laga siinin wax ka beddelka dastuurka iyo geediga doorashadaba ayaa ku sawiraya sida ay laandheer ee uga sii dhacayaan midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo mar uu qodobkan ka hadlayay waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh tiisa gaarkaa ka doortay isku haynta dalka. Nuxurka fariinta Farmaajo waxay ahayd in marka hore dastuurka laysla ogolaado, dhinacyadan maqana la doono, doorashadana noqoto mid loo dhan yahay oo uusan hal qof lahayn. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si gaara ugama hadlin nooca doorasho, laakiin wuxuu soo jeediyey in loo baahan yahay wadatashi qaran oo ay qayb ka yihiin maamulada, baarlamaanka iyo madaxdii hore ee qaranka. Fariintiisu waxay u muuqatay mid waaqaca la socota, waxayna kabtay hadal uu dhowaan soo jeediyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, kaasoo sheegay in aan Muqdisho laga qaban karin doorasho hal dhinac ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa weli laga soo warinayaa in uu aaminsan yahay in guddigiisa gaarka ah ee doorashadu ay keeni karaan xisaab fudud oo kusii haysan karo kursiga Villa Soomaaliya, isagoo qiimaheeda oo gacanka hadal hubaysan noqon karana hadda uu diyaarsanayo hub iyo maleeshiyaad gaar ah oo difaaca xukunkiisa, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan xog badan ka haya, kuwaasoo sheegay.
In Madaxweyne Xasan uu qoorta isu gelinayo dhiigga wiilal Soomaaliyeed, iyadoo mar kale bannaanka ay u soo baxayso in hubanti la'aan siyaasadeed oo culus dhexday ka taagan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana buuqii qallaaso horle uu abuuray guddiga doorashooyinka halka dhinaca ee dhanka villada ee laga soo magacaabay, iyadoo wax talo iyo tusaalena aysan ku lahayn inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu daray maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasoo mar kale muujinayso quus siyaasadeed iyo in dalka doorashooyinkiisu halis weyn ay ka taagan tahay. Sidoo kale in la gatay tanadii Afisyooni ee doorasho lagu qaban jiray waa asaan kale oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa wadahadal uusan ka gelinin damaciisa, uuna awood ku meelmarinayo qorshe siyaasadeed oo kala dhantaali kara midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii Madaxweyne Xasan doorasho uu qabsado, waxaa suuragala in iyagana mucaaradka dhankooda ay qabsadaan doorasho kale, taasoo ah hubantilaanta siyaasadeed ee laga cararayo iyo in dalka uu dhabaha saari karo waddo burbur iyo sidoo kale colaado ah. Xilli dhanka Puntland ay ku jirto duulaan dagaal oo ka dhana argixisada Daacish, haddana dhanka siyaasadda iyaga iyo Villa Soomaaliya waa ay sii kala fogaadeen. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax lala beegsaday taliye Fu'aad Xanaano oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka difaaca maamulka Puntland. Taliye Fu'aad iyo ciidamo uu hogaaminayay oo howlgallo ka waday buuraha Calmiskaad ayaa lala beegsaday qaraxan oo ahaa miino, sida ay inoo xaqiijiyeen laamaha amniga ee maamulka Puntland. Qaraxan oo haleelay taliyaha iyo ciidamada uu hogaaminayay xilli ay baacsanayeen maleeshiyada ka tirsan Daacish oo ay ka qabsadeen saldhig ciidan ayaa wararku waxay sheegayaan in uu ka soo gaaray dhaawac culus. Taliye Fu'aad Xanaano iyo hal askari oo ka tirsan ciidankii la socday ayaa ku dhaawacmay kadib markii miino la kacday taliyaha iyo ciidamadu hogaaminayay ee howlgalka dagaal ee ka waday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in taliyaha iyo ciidanka uu hogaaminayay socdaal lug ah ay ku jireen markii uu qaraxa miino la kacay oo aysan wax gaadiid dagaal ah wadan, balse dowladdu Puntland weli war rasmi ah kama soo saarin sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha culus ee soo gaaray ciidanka Puntland iyo saraakiishooda. Dagaalka Puntland iyo Daacish ayaa sii xoogeysanaya, waxaana shalay ugu dambeysay ay kooxda ciidamada maamulkaasi ku weerartay diyaarad ay ka soo buuxisay walxaha qarxa, waxaana ku dhintay ugu yaraan hal askari, halka ay ku dhaawacmeen ilaa saddex kale oo askari, sida ay sheegeen ciidamada amniga Puntland oo iyagu xaqiijiyey khasaare halkaasi ka jira. Sidoo kale ciidanka Puntland waxay heleen gurmud military oo dhanka Itoobiya uga yimid iyo in gacanta loo geliyey ciidamada howlgalka wada diyaarado helicopter ah oo dhaawacyadii iyo meydadka lagu soo qaadayo, sidoo kalena saadka iyo saahidii ciidanka fududaynaysa, taasoo ku muujinaysa in Puntland dhab uu ka yahay dagaalka Daacish ee kula jirto, islamarkaana ay rabto in gebi ahaanba gobolka laga ciribtiro kooxda buraleyda degan ee Daacish oo ajaanib iyo Soomaaliya isugu jirta. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.